Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno wiilal ka soo jeeda boqortooyadii banooniga ee Brazil oo Real Madrid saddex dhibcood kaga xoogay kooxda Osasuna. Xagga wararka ciyaarahana waxaan ku soo qaadan doonnaa dhawaq xanuun badan oo u soo yeeray taageerayaasha Chelsea ka hor kulankooda Champions League iyo dhaawac ka soo gaaray mid ka mida xidigihii lafdhabarka u ahaa shaxda Thomas Tuchel. Wakiilka ugu caansan xagga ciyaartoyda ee qaaradda Yurub oo soo dhexgalay heshiiska islaafsiga ee Real Madrid iyo Manchester United ay isku weedaarsanayaan Eden Hazard iyo Paul Pogba. Go'aanka madambaysa ayay Liverpool ka gaadhay mustaqbalka Naby Keita, ma baxayaa mise waa joogi doonaa? Qodobada iyo kuwo kaloo xul iyo xaraga ah ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna, weliba adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna ciyaaraha. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Real Madrid oo ah weli koox xariiftamaysa una socota sidii ay kula dagaalami lahayd ayaa ciyaar ka tirsan La Liga waxa ay la ciyaartay kooxda Osasuna, taasi oo ka dhacaysay Alfredo Di Stefano. Weliba macalimka reer Faransa ee Zidane ayaa ciyaartan nasiina wuxuu kaga diray Toni Kroos iyo Luka Modric, oo lagu darayba Sergio Ramos oo isagana la filayo inuu taan buuxa u noqon doona ciyaarta Chelsea oo ay isku diyaarinayso Arbacadan Real Madrid. Marba haddii ay maqnaayeen mashiinada qadka dhexe ee Real Madrid, Real waxaa loo filayay inay ku hoos kufi doonto kooxda Osasuna, isla markaana ay soo gaaban doonto hankeeda ku qotama u dagaalanka horyaalnimada La Liga. Sidaasi oo ay tahayba, boqorro ka soo jeeda halkii kubadda cagta ee Brazil ayaa saddexda dhibcood kaga soo xoogay kooxda Osasuna, waana labada ciyaartoy ee kala noqonaya Eder Militao iyo Casemiro. Weliba goolasha Real Madrid waxa ay kala yimideen daqiiqadii 76aad iyo midii 80aad. Sidaasi ayayna Los Blancos waxa ay ku heshay saddex dhibcood oo xul iyo xaraga ah. Laacibka ciyaartana waxaaba loo caleema saaray inuu yahay Eder Militao, waayo goolna waa uu dhaliyey, midna waa uu sigay, daafacashadiisana waxay ahayd mid sare, wuxuuna qayb libax leh ka ahaa xidigaha Real Madrid ka caawiyey in shabaqadeeda ay nadiif ka dhigato ciyaartani ka dhacaysay caasimadda Spain ee Madrid. Waa loo riyaaqay, weliba lagu raaxaystay qaabciyareedkooda, balse waxaa la sugayaa waxa ay kala soo laaban doonaan ciyaarta ka dhacaysa caasimadda Ingiriiska ee London, taasi oo galbeedka iyo Stamford Bridge ay kula ciyaari doonaan lugta labaad ee afardhamaadka tartanka Champions League, weliba Arbacada soo aadan. Tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel isna waxuu xaqiijiyey inuu dhaawac ka soo gaaray laacibkiisa qadka dhexe ee Mason Mount intii ay socotay ciyaartii 2-0 ay kaga badiyeen Fulham kana dhacday Stamford Bridge. Mason oo bandhig cajaa'ib leh soo bandhigay ayaana awoodi waayay inuu ciyaarta sii wato, waxaana uu ka baxay iyadoo 14 daqiiqo ay ka hersan tahay dhammaadka ciyaartan oo lagu bedelay Tammy Abraham. Tababare Thomas Tuchel oo ciyaarta kadib la hadlay saxaafadda, khaasatan telefishinka Sky Sports, ayaa xaqiijiyey in kubad sameeyahani da'da yar uu dhaawac soo gaaray, waxaana uu tibaaxay inuu ku ducaysanayo inuu diyaar u noqdo kulanka Real Madrid ee Arbacada soo aadan. Waxaan rajaynayaa in Mason uusan wax weyn ku noqon dhaawacan, uu awoodi doono inuu soo kabto ka hor kulanka Real Madrid. Chelsea isla Arbacada soo aadan waxaa horyaalla ibtixaan weyn oo garoonkeeda waxay ku soo dhoweynaysaa Real Madrid ciyaar ka tirsan lugta labaad ee afardhamaadka tartanka Champions League, iyadoona la og yahayba intii hore ee ka dhacday caasimadda Spain ee Madrid iyo Alfredo Di Stefano labada dhinacba ay ku heshiiyeen barbardhac gool iyo gool ah. Weliba Chelsea Stamford Bridge ciyaartii ay kula ciyaartay Fulham waxaa la dhihi karaa waa mid ay soo bandhigtayba awoodaheeda gaarka ah.
Labada gool oo ay ku soo dhaafeen Fulham waxaa yeelanayay Kai Havertz. Dhammaanna sideedda gool ee Kai Havertz uu u dhaliyey Chelsea waxay ku yimideen magaalada London. Toddoba ka mid a wuxuu ku dhaliyey Stamford Bridge, midka kalena waxa uuba ku keenay garoonka kooxda Crystal Palace ee Selhurst Park. Thomas Tuchel ayaana mar kale sidii caadada ahaydba loo diiwaangeliyey rikoor weyn oo noqonaya in shabaqiisa uu gool ka ilaaliyey 11 ka mida 15-kii ciyaarood ee Premier League-ga uu hogaaminayay kooxda ka dhisan galbeedka, wuxuuna sidaasi ku noqday tababarihii ugu horeeyey taariikhda horyaalka Premier League-ga oo 15-kiisii kulan ee ugu horeysay 11 ka mida la awoodi waayey in shabaqadiisa gool la taabsiiyo. Laba ciyaartoy oo waxaa jirtaba diiwaan qaas ah ugu qoran Thomas Tuchel tan iyo markii Chelsea uu gacanta ku dhigay, oo mid waxuu noqonayaa laacibka dhaawiciisa lasoo sheegayo ee Mason Mount oo dhaliyey shan gool, laba kalena caawiye ka noqday, iyo Timo Werner oo dhaliyey laba gool, shan kalena caawiye ka noqday ayaa noqonaya labada ciyaartooy ee goolasha ugu badan ku lug yeeshay tan iyo markii Thomas Tuchel uu gacanta ku dhigay Chelsea. Laacibka ciyaarta waa mid aan dood laga keeni karin oo waxa uu noqonayaa Kai Havertz, sababtoo ah wuxuu dhaliyey laba gool. Dhibaatada ugu badanna kooxda Fulham waxay ka wajahaysay ayaaba isaga ahaa. Midka soo raacayana waa Mason Mount, oo labadoodaba waxay heleen qiimayn gaaraysa min 8. Mason waa dagaalamay, weliba uu ku xarageeyey banooniga, sidaasi oo ay tahay haatan waxaa lasoo warinayaa in xaaladiisu aysan wacnayn. Warkaasi oo walaac ku noqonaya taageerayaasha Chelsea ka hor kulankan ay sugayaan in galbeedka ay ku soo dhoweeyaan kooxda ka socota caasimadda Spain ee Madrid. Arrin cusub oo lama filaan ah ayaa waqti xaadirka kan kasii qarxaysa suuqyada qaaradda Yurub oo noqonaysa in Real Madrid iyo Manchester United ay isdhaafsan doonaan labada ciyaartoy oo kala noqonaya Eden Hazard iyo weliba Paul Pogba. Ugu dambayntiina arrintani waxaa soo dhexgalay wakiilka caanka ah ee Mino Raiola oo sheegay in Manchester United iyo Real Madridba ay isdhaafsan karaan labadani xidig. Pogba wuxuu ku jiraa sanadiisii ugu dambaysay ee heshiiska Manchester United, waxaana si weyn loola xidhiirinayaa in suuqa xagaygan uu ka tagi doono kooxda lagu naneeso Shayaadiinta Cascas. Dhanka kale, Eden Hazard wuxuu lumiyey meeqaamkiisii kubadda cagta tan iyo markii uu tagay caasimadda Spain, wuxuuna doonayaa in mar kale uu dib ugu soo laabto Premier League. Wakiilka Pogba ee Mino Raiola oo la weydiiyeyna waxa uu yidhi: haddii ay Real Madrid doonayso Eden Hazard inay ku bedelato Pogba, dhammaan afarta dhinacna labada xidig iyo labada kooxoodba ay ku heshiiyaan, maxaa diiday? Warkani waa war guraacan oo aan riyaa gelin doonin taageerayaasha Manchester United. Kale aan ku xasuusiyo inaad la agsaarto muuqaalkan haddii aad nagu cusub tahayna, si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Ha iloobin inaad subscribe dhahato channelkeenna. Mahadsanid. Nadiga Liverpool iyadana haatan waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay suuqa dhigto gebi ahaanba Naby Keita. 26 jirkan wuxuu ku dhibaatooday taam ahaansho tan iyo markii uu yimid Anfield sanadkii 2018-kii, waxaana soo gaarayay dhaawacyo isxixiga. Keita ayaa ciyaaray keliya 16 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, weliba 10 ka mida kulamadaasi waxay ahaayeen Premier League. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gudaha Ingiriiska, Liverpool waxaa u furan inay isdhaafiso laacibkan ka soo jeeda Gani. Keita ayaa ku laabtay dhaawac dhanka kuranta ah, kaasi oo soo gaaray kulankii Sheffield United ee dhammaadkii February, laakiin wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu noqonayaa beddel aan marnaba la isticmaalin. Taasi beddelkeeda, kooxda caanka ah ee Liverpool waxay diyaar u tahay inay u dhaqaaqdo saxiixa Jadon Sancho oo ay doonayaan in kooxdani ay ku soo biiriyaan, balse Liverpool waxaa hortaalla sharuud adag oo noqonaysa haddii ay u baahan yihiin ballaacibkan inay xaqiiqsadaan boosaska loogu soo baxo Champions League. United ayaa lasoo sheegayaa sidoo kale inay dib u soo celin doonto saxiixa weeraryaanka kooxda Borussia Dortmund oo lagu heli karo ilaa iyo 50 milyan oo gani suuqa soo socda.
Sida ay sheegtay jariirada Bild, Liverpool sidoo kale waa ay doonaysaa laacibkani reer England, kaasi oo dhaliyay 12 gool islamarkaana diiwaan geliyey 16 caawin 33 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan. Liverpool halka waddo oo ay ku heli kartana Jadon Sancho waa inay u soo baxdaa Champions League. Tababaraha kooxda Blaugrana ee Ronald Koeman isna wuxuu bannaanka soo dhigay habka ay ugu faa'iidaysan karaan ama ay ugu guulaysan karaan horyaalka La Liga Spain, inkastoo rajadoodii oo ay kaga tultillaabsan kareen kooxda Atletico Madrid ay ku istaagtay Granada. Ronald Koeman oo la hadlay saxaafadda ka hor kulanka Valencia ayaana yidhi: "Waxaa waajib inagu ah inaynu saxno qaladaadka difaaca. Ujeedkeennu waa inaan guul gaarno dhammaan kulamada noo hiray. Halka wadda ee aan ugu guulaysan karno horyaalka ayaana sidaasi ah." Weli rajo weyn ayay ka leedahay Blaugrana sidii ay ugu guulaysan lahayd horyaalka La Liga Spain, inkastoo dagaal adag ay kala kulmayso Real Madrid iyo weliba Atletico Madrid. AC Milano iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay saxiixa laacibka Chelsea ee Tammy Abraham. 23 jirkan ayaa ku riyaaqay xilli ciyaareed xoog leh oo kooxda Blues ah kadib markii uu goolka la helay 12 gool 31 kulan uu u saftay tartamada oo dhan. Abraham hoos ayuu u dhacay tan iyo markii kooxdani gacanta uu ku dhigay Thomas Tuchel, balse Milan ayaa diyaar u ah inay geyso horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.